Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. U dareerista doorashooyinka dalka oo meesha ka saartay dareenka u damqashada dadka ee abaaruhu ay ku habsadeen. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar siiyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka, waa daawan doontaan. Mahad Cabdalle Cawad oo 20 sano ku fadhiyey kursiga Hoob 104 ayaa mar kale loo doortay kursigaasi golaha shacabka. Dagaal culus oo ka dhaca degmada Waajid ee gobolka Bakool, faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalxamduug oo ballan qaaday baaritaanka dadkii lagu dilay dibadbaxyadii ka dhaca dalkaasi Suudaan. Puntland oo si wadajir ah uga hortimid warbixintii kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo Itoobiya ka daadgureyneysa shaqaalaha ka jooga halkaasi. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe inoo saar, muuqaalka lay garee, asxaabtaadana usii sheergaree si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, maadaama Cawad uu isagu keensaday gabadha la tartamaysay. Ergada ka qayb gasha doorashada ayaa gaaraysa ilaa iyo 101 ergo, waxaana 84 ka mid ah ay u codeeyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Arrintaasi la yaabka leh ee ka dhacda doorashada maanta lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa ahaa in aysan wax cod ah helin Shukri Cali Faarax, iyada oo ay halaabeen codad gaaraya ilaa iyo 17 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha maamulka kuraasta doorashada ee Galmudug. Dad badan ayay lama filaan ku noqotay natiijada la shaaciyey, waxa ayna su-aalo ka keeneen sida ay ku dhacday in Shukri Cali aysan helin cod, iyadoo ay khasaareen ku dhowaad 20 cod oo ka mid ah codadkii la dhiibtay ee doorashadaasi. Sidoo kale doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagalayaa kursiga labaad oo isna loo saadaalinayo musharax Yuusuf Geele Ugaas Dhegey oo dhowaan iska casilay xubinnimadii hore loogu doortay ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Arrintan ayaa ugu sii daraysa walaaca iyo shaki la muujiyey qaabka ay ku socto doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo haatan ah mid bilow ah. Si kastaba, midowda musharaxiinta oo si dhow ula socda doorashada ayaa ku goodiyey in ay gebi ahaanba qaadici doonaan doorashooyinka dalka haddii la sixin qalalaadka jira hadda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiye Ciro kala hadlay toosinta iyo hufnaanta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xaqiijinta in aan cidna lagu xadgudbin. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka, isaga oo u caddeeyey in ay si hufan u qabanayaan doorashooyinka. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa kusoo beegmaya xilli xubno badan oo musharaxiinta madaxweynaha ay walaac ay ka muujinayaan sida ay ku socdaan doorashooyinka, iyaga oo ku dhaliilaya ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Weli waxaad dhegaysanaysaan Nuxurka Wararka. Markana xilligan waa xilligii kala guurka ah, dalkana u jihaystay jabi doorasho, balse taasi waxaa barbar socda abaaro daran oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyo duunyada intaba, kuwaasi oo ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka. Maamulka Jubbaland waxa uu ka mid yahay maamulada jiin iyo jaan intaba la daalaadhacaya wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi.
Boqolaal ka mid ah dadka xoolahoodu ka la'deen ayaa isaga barakacay gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo u ruuqaansaday waqooyiga magaalada Kismaayo. Dadkaasi oo gaaraya deegaanka Luglow ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda gargaarka ka dalbadeen inay si degdeg ah gargaar bini'aadanimo u fidiyaan. Sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha degdega Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ugu baaqay cid waliba oo kaalin ka qaadan karta dhibaatada ka jirta gobolka Jubbada Hoose in ay wax ka qabtaan. Bayaan ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac looga muujiyay abaaraha haatan kusii baahaya qaybo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kalena ku dhowaad 2.5 milyan oo qofood ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Isku soo wada duub, ishaysiga siyaasadda ee dalka meesha ma ka saari doontaa u damqashada iyo garab istaagga dadka ay abaaruhu ay saameeyeen? Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dib loo soo celiyey ee dalka Suudaan Cabdalxamduug ayaa sheegay in la bilaabayo baaritaan ku saabsan tacadiyadii loo geystay dadkii dhigayay mudaharaadyadii looga soo horjeeday afgembigii oo milatarigu sameeyey bishii hore. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Xamduuk uu warka kaga dhawaaqay kulan oo xalay fiidkii la yeeshay ururka Awoodda Isbahaysiga iyo Xorriyadda ee loo soo gaabiyo FFC, oo ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee ururada rayidka ah ee kasoo horjeestay taliska milatariga Suudaan. FFC ayaa Axadii sheegtay inay aqoonsan doonin heshiis kasta ay ku lug leeyihiin taliska milatariga, iyaga oo ku adkeysanaya in la baabi'iyo dhammaan magacaabistii ay milatarigu sameeyeen muddadii ay maqneed dowladda gumeel gaarka ah ee rayidka. Ugu yaraan 15 qofood ayaa ku dhimatay dibadbaxyadii looga soo horjeeday afgembiga Suudaan ka dhacay 15-kii bishii Oktoobar. Qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa lagu eedeeyey dilkii dadka rayidka ah loo geystay. Markaana Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in shaqaalaha ka jooga Itoobiya ay ka saareyso gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kadib markii ay korortay colaadda u dhexeysa xukuumadda Addis Ababa iyo TPLF. Sanad jirsiga dagaalka Itoobiya ayaa weji kale u yeelay xaaladda dalkaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo bini'aadanimada ayaa walaac ka muujiyay xaaladda sii adkaaneysa ee dalkaasi Itoobiya. Xoogaga TPLF oo kaashanaya maleeshiyaad hubeysan ayaa wacad ku maray in ay gacanta ku dhigayaan magaalada Addis Ababa oo ay soo gaabiyeen fogaanta ay u jiraan, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa shacabka, saraakiisha iyo ciidanka howlgabka noqda ka dalbaday in ay hubka qaataan oo ay iska difaacaan TPLF oo ku eedeeyay in ay ka shaqeyneyso burburka dalka Itoobiya. Tallaabada Qaramada Midoobay ee ku daadgureyneysa shaqaalaha ka jooga Itoobiya ayaa ka mid ah culayska siyaasadeed ee saaran maamulka Abiy Axmed. Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda kala baxaya guud ahaan dalkaasi. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa muwaadiniinta ka jooga Addis Ababa wadajir ugu baaqay in ay isaga tagaan, maadaama saansaanta muuqata aanan ahayn mid wanaagsan, balse Abiy Axmed ayaa niyad jebinta ku tilmaamay digniinta kasoo yeertay dalalka reer galbeedka ah. Dhinaca kalena, hay-adda Puntland u qaabilsan dhanka maareynta Hadma ayaa been abuur ku tilmaamtay warbixin ka soo baxday wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in duufaan xawaare sare ku socota laga cabsi qabo in ay ku dhufato maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Bari. Ugu horeyn, qoraal ka soo baxay Hadma ayaa waxaa lagu sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in Puntland ay kusoo wajahan tahay duufaan aada u culus. Annaga ma hayno duufaantaasi, mana garanayno meesha ay ka keeneen dadku, ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda Hadma ee Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceerow. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday in duufaanta la sheegaya xawaaraheeda uu aada u hooseeyo, islamarkaana uu yahay ilaa iyo 35 kiiloomitir saacadiiba, isagoo intaasi ku daray in xilligan aynan suuragal ahayn inay si dhaqso leh usoo gaarto xeebaha Puntland. Ugu dambeyntii, waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah in ay isdejiyaan, waxa uuna xusay in ay mar waliba usoo gudbinayaan Warbixinada dhabta ah ee la xiriirta xaaladaha soo kordhay. Si kastaba, wasaaradda gargaarka Soomaaliya waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in duufaanta ay ku socoto xawaare aad u sareyso, iyada oo digniin u dirta dadka deegaanka hareeraha xeebta ee ku dhaqan gobolka Bari ee hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idila wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Aragtidaadana qaybta hoose inoogu raab. Mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.